Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Cabdiwahaab Maxamed Cali. Gabaygan halkan ku tugayna waxaa la yidhahdaa Muftaax. Wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Ilan yahay muftaaxaado, milgahaaga sharaftaado, midagsamida quruxdaado, as muraayad moodayso. Muhashada hanaankaadu hadday malyuumaad ungoynayso, anna waan hayaa maale miska dunida iga qaado. Nolosha mutaaceedu, nasabkiyo adaabtaada, ujeedada midowgeena mar un ii dhex qure maahan. Dahab igu mariin maahan, ka mug weyn sidaas mooday. Marka hore xiriir toosan, xulashiyo meeqaam weeye. Marka xiga masuud gaar ah, tala meel la dhigo weeye. Marka xiga maqsuud gaar ah, tala meel la dhigo weeye. Guur iyo mashxarad weeye, marxaba ee gadoon weeye, meherkii ku taag weeye, aroos iyo mashxarad weeye, owlaad ku maamuusan mowlahay ka tuug weeye. Sawirkaa haddaan meersho oon miinka ka hingaadsho, mid baan ugu gudbayaaye mas'alooyin maankayda weligay ka bixi waayey. Bal aan kuu macneeye, maqalkiyo dhagaha dhiib. Anigoo malyuumaad dhan oo duni misaalkeeda kolba meel ku miisaayo oy lacag imaashaysay marta waaye dunidani hadday iga madoobato ee mowlahay iga qaato. Muxubiyo jacayl gaar ah haddaadan ii muujin soo murakaday maahan. Meherkay madaxay isii heedhe Soomaalin oran maysid. Hadday maqaadiirta timaado ay midigtayda saamayso oon gaba muraadkayga, muxubiyo jacayl gaar ah kol haddaadan ii muujin, garab maalin iyo leyl ilamaad magteen heedhe maxaan kaaga bixin geelo. Waxba yaanan meermeerin arrimaha muhiimka oo dhan. Manidana anaa dhiibi anoon miisan dahabkaaga madaxaada kuu buuxin mar haddaad maqsuudayso. Mar haddaan minyaro keeno inaad mid i oranaynin, masayr igu digaalaynin, madashaas ka mari dhaarto.